بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo u hadlihii golaha Gaarhaye. Sida dad badan la socdo, bartamihii bishii Maaj waxaanu soo dhignay halkan bayaan aanu dhignay mareegaha Soomaalida kuwa ugu caansan, waxaana kaloo wareysi siinay telefishinka caanka ah ee Somali Cable. Bayaankaasi wuxuu ku saabsanaa wadahadal loogu yeeray dowladda Farmaajo iyo Shabaab. Waxaanu saa u yeelnay waxay ahayd kadib markaan aragnay dad badan oo maxas Soomaali ah, dumar iyo ciyaal u badan, oo ilaa Zaylac ilaa koonfurta shishe banaanbax soo dhaweynaha u sameeyey. Marka waxaan rabnay dadka inaan tusno bal sida xaqiiqada ah. Waxaanu xasuusinay Farmaajo iyo dowladdiisaba in waxa Soomaalidu u fadhiday muddo dheer ay ahayd dib u heshiisiin. Waxaan la heshiisiiyaa dad ishaya. Waxa ishaya maanta saaxadana waad garan kartaan, Shabaabka iyo iyaga dowladda sheeganaya ka kow ah. Amarkana wax kastana waxaa laga abbaaraa meesha u sarreysa iyo sida waxu jiraan. Ilaa hadda yacni dowladdaanu ka filaynay inay, maadaama iyadu ay socsocon karto oo xiriir leedahay, inay hor hadasho oo ay ama ogolaato ama diiddo. Ilaa haddeertaan waxa keliyoo hadlay wuxuu ahaa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, wuxuuna si toosa u sheegay oo yidhi waa laga maarmaan in Shabaabka lala hadlo. Asaga maadaama uu siyaasi yahay ma oran waxyaalaha iyaga kale waa ku fashilinay, laakiin wuxuu soo qaatay falsafada ay isticmaalaan oraah ah, yacni kaarooto iyo ulha laysugu daro. Laakiin si toosu u yidhi waxaan ay sheegayaan oo ah ha isdhiibeen iyo sasabaadaas ma shaqaynayso. Annaguna waagii Farmaajo waxaan iyo dowladdiisa waxaan xasuusinay inay iska daayaan laba arrimood. Kow, middan ay leeyihiin 2 sano gudahood iyo waxaasaanu Shabaabka ku sifaynaynaa, iyo midda labaad oo ah inay dhahaan yacni ha isa soo dhiibeen, hubka ha iska dhigeen, dhaqaale celin baan u samaynaynaa, markaasaa markaas shaqa iyo dadkooda ay ka mid noqonayaan. Labada arrimoodba nimankii ugu horreeya yacni ku hadaaqi jiray. Michaelna waa kan hadda saas laftigiisu leh arrimaha noocaas oo kale waxa ma tarayaan, laakiin wada hadal baa la rabaa. Taas waa middaas. Runtii annaga waagii aanu arrintan bilownay oo aanu dadku soo dhex dhigaynay, dad badan markaad tidhaahdid waxaan damacsannahay inaanu dhahno dowladda iyo Shabaabku ha heshii wada hadal, way kula yaabayaan. Maxaa yeelay waxay u barteen arrimaha Soomaaliya oo la yidhaahdo Maraykan baa saa yidhi ama beesha Midowga Yurub ama waddamada jaarka ah. Runtii in badan oo ka mid a madaxay taageen, dad badan oo yacni yidhi waa arrin sax way jiraan, laakiin dad badan baa yacni waxaad moodaa wax qariib ku noqday oo ay la yaabeen. Taas waa middaas. Hadalkaas marka Michael Keating hadda uu ku hadlay runtii annaga macnay noo samaynaysaa, sababta waxaa weeye waa wa shahida shaahidu min ahlihaa weeye. Yacni ninkan waddankuu ka socdana waa la yaqaanaa, wuxuuna matalayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladda waad la socotaan, warqad kasta iyo wax kasta iyo siyaasad kasta iyo policy kasta ay samaynayso waa loo dhiibaaba. Isaguna wuxuu ka warqabaa xataa Xalana iyo waxa lagu haya iyo AMISOM iyo marka xaqiiqatan wuu ka xogaalsan yahay isagaa arrimaha hadda Soomaaliya, isagaa ka ogba qolyahan madaxda Soomaalida iyo xildhibaanada iyo kuwa sheeganaya aqalka sare iyo taas. Waxaan u malaynayaa arrin laba qof isweydiinaysa ma ahan. Annaga arrintaasi wuuna farxad geliyey, sababta waxaa weeye dadka qaar ba ama khiyaali ula qabay ama wax laga cabsadaba in la dhihi karo Shabaabka iyo dowladdu wada hadal loogu yeero. Laakiin waad ujeedaa ninkii arrimahaas qaabilsanaa ee beesha caalamka UN-ka uga wakiilahaa ee baasaa u hadlaya. Waxaa jirtay qiso, xadiis saxiixa weeyaba, laba saxaabi oo is dhashay, waa Zayd yacni Banu Xaaritha iyo Usama oo wiilkiisa ahaa. Usama wuu madoobaa, Zaydna saas ma ahayn. Marka dad badan baa duri jiray, sida munaafiqiinta oo kale, dad badan baa dhihi jiray labadaa nin oo uu nebiguba aada u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam isma dhalin bay dhihi jireen. Maalin ayagoo jiifa masaajidka, lugahoodaa ka soo baxsanaa waxay huwanaayeen. Marka nin ku dheereeya arrintan hiddaha iyo tafiirta baa arkay oo yidhi lugahaasi waa isleeyihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagoo aada u faraxsan ayuu u galay hooyadan Caaisha oo yidhi, ma maqashay ninkii mudlajiga ahaa wuxuu yidhi? Arrintii buu u sheegay asagoo faraxsan, aad buu ugu farxay. Annagu waxaan uga dan leenahay marka Michael ba oo arrimaha Soomaaliya iyo dowladdaasba asagoo ka warqaba oo arrimaha Soomaaliya ugu dhundaloola, wakaas wuu qarsan waayey inuu yidhaahdo wada hadal waa muhiim. Si toosuu u yidhi. Arrinta saan u muhiimka ah maxay uga aamuseen VOA da qeybta Soomaaliga ee BBC da? Runtii anigu kolley muddo dhan baan wax qorayay, waagii Imbagati iyo Eldoret iyo weligeyba anigu kolley nimankan qolyahan kuma qanacsanayn isaga wax u wadaan iyo mana ahan dad Soomaaliya yacni dan iyo yacni u shaqeeya. Waa waxa igu marka say rabaan bay iska yeelaan. Marka waqti kuma dhuminayno, laakiin Ilaahay hadda wuxuu soo saaray yacni saxaafad, khaasatan telefishinnadan Soomaalida iyo social media waxaan la yidhaahdo, telefishino caan oo aada loo fiirsadaba, Somali Cable iyo Universal iyo kaba caansanba hadda BBC da iyo Soomaali qaybteeda iyo VOA cid rabtaba ma leh, wareysiyaashii dhan kasta uga horreeyaba. Marka waxaan u malaynaya waa laga tashanaya, ma danaynaya arrimaha Soomaaliya aad moodaa. Taasi waa midaas. Farmaajoaan kusoo noqonaya. Marka fursad kale ha qaateen, maadaama nasiib darre ay tahay inuuba Michael uu ka hor hadlo, laakiin weli jawaab baa laga rabaa inay ogolaadaan ama diidaan. Aniga shakhsi ahaan runtii awalba yacni rajo saasa kama qabin oo nimankan dee anigu waxaan u arkaa mar walba runtii, runta markii loo hadlo, dad ixtilaal ku hoos jiro, gumaysi. Marka ayagu hadalba ma leheba badanaa, marka wax lagu eeda ma lehe, laakiin waxaan ugu talagalay dadka Soomaalidu inay ila arkaan. Laakiin fursaddu waa furan tahay. Hadday dhaqso usoo jawaabi waayeen, qof kasta oo hadda raba inuu arrimaha Soomaaliya kala hadlo, ka hadlo, waxay noqonaysaa badanaa qofka yacni sayidka iyo qofka cabiidka addoonka ah. Dee qofka sayidka ah baa lala hadlaa. Wax badan baa anugu ka madax taagnay in la yidhaahdo macnaha beesha caalamka adduunka haysata. Runtii xoogaa ceeb bay ahayd in yacni, laakiin hadda sida muuqata waxay noqonaysaa meesha dowlad ma joogta, waxay noqonaysaa sida muuqata in haddee la yidhaahdo Shabaabka iyo dadkaas Soomaaliya horbooda, sida beesha caalamka, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dee in lagala hadlay noqonaysaa, ilaa waddankeeni waa laku haystaa. Badanaana anigu waxaan jeclahay qofka yacni sayidka in lala hadlo weeye. Ma jecel qof cabiid ah oo aan kelmad lahayn in waqti lagu numiyo. Soomaalidu madaxda eedeysaa, laakiin madaxda keliya eedda ma leh, kulligeen baa dad eedeysanayaal ah. Nimankan madaxda ah waa nimanka 10 Cabdibile oo dhashiika saaran yahay garoon gegi habaas weyn intay la yimaadaan 100 wiil iyo dhowr darsin oo dumar ah oo usoo labisaan, oo xataa qaarkood kabihii iyo tuutihii fiican aan wadan, yidhaahda ii gaardiya, dhoolatus baan samaynaynaa. Maba ay garanba dhoolatuska waxa laga wado inuu yahay dee waxa lagu cabsigelinaya cadowgaaga awooddaada. Marka nimanka jagajacaylka iyo waalidu ay ka gaartay maalin kasta 10 Cabdibile inay garoon la tagaan, oo markay baxayaan ciyaalka yararka, dumarka iyo dadka qoraxda ay Safwaan oo saa u salaamayaan, iyo shacabkeennaan ku waashay madaxdaas iyaga saas ah ee maalin walba xafladaha iyo meel kasta ay u tagaan dariiqa u tuban oo xafladaha u samaynaya, waa un imtixaan. Waa sida Qur-aanku u leeyahay macnaha wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacda oo kale weeye.
Waa wax isla wey, waa isleenna. Marka waxaanu kusoo xoraynaa, Farmaajo waqtigu haystaa, jawaab baa laga rabaa. Biyaha badda iyo biyo Farmaajo iyo subag ma dhalaan. Caanaha la rabaa, caanaha laga dhashaa subag iyo Farmaajo. Dhulkii xooluhu joogay, baadiyihii, Shabaab baa jooga. Marka Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe magaalada gudaheeda lagu wareegsado waxba uma keenayso. Marka Farmaajow, ama hadda baddaas biyaheeda subag iyo Farmaajo ka keentay, ama sidii nimankii u horreeyey dee kaa horreeyay waa ku ceeboobaysaa. Macquul ma ahan fuustadii dabada ka dalooshay ee ragga hore buuxin waayeen ma buuxin kartid. Dad baa kuu sacbiyey, dumar iyo ciyaal iyo maxas kusoo dhoweeyey. Waxay kaa filayaan tallaabo aysan nimankaa qaadan inaad qaatid. Tallaabadaasna keliyan waxay noqon kartaa nimanka meesha ka dagaalamaya inaad wadahadal la furtid oo xabad joojin la samaysatid. Wadahadalka iyo xabad joojintu, saa hore u sheegay, kuma xirna mabda. Muslimiin buu dhex mari karaa, gaalayo muslim buu dhex mari karaa. Wax yacni diidi kara qofku uu dhihi karaa heshiis ma gelayo ama cid ma arkayo, laakiin wadahadalku wax cidna diida mabda ku xiranba ma ahan. Marka waxaanu leenahay, bal waqti kala qaado, jawaab dhaqsa ah baa laydinka rabaa. Hadda kadib haddaad jawaab idinka waayo, dowlad dambe iyo yacni nala ka maqli maayo. Arrimaha Soomaaliya waxaa lagala hadlayaa dadka ay ka go'do, sida beesha caalamka iyo Shabaab. Shabaabka laftigiisa dad baa dhahaa Alqaacidiyay ku xiran yihiin, laakiin ayaguna waa lala hadlayaa, dadkaa la tusayaa bal in ay yihiin niman wax ka go'aan iyo inay yihiin niman kuwaan oo kale ah oo ayaguna aan hadal ka go'in. Marka maanta intaasaanu kusoo xiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.